Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Gantaalada nooca hypersonic ee Iran ayaa waxa ay saacad yar un ka hor ku hoobteen gudaha magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv, iyadoo la bartilmaameysaday xarumaha milatariga iyo kuwa muqaabaraadka ama sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Waxaa jira khasaare lixaad leh oo la warinayo oo gaaray xarumahaasi. Sidoo kale, barqanimadii maanta Iran ayaa bartilmaameysatay cisbitaal gaar ah oo loogu adeego milatariga ku dhaawacma duqeymaha iyo dagaalada ka holcaya gudaha marinka Gaza. Haddaba, maxaad kala socotaa xogta sheegaysa sida ay Iiraan ugu suurta gashay inay gudaha u gasho nidaamka difaaca hawada sare ee la yidhaahdo Iron Dome ee Israa'iil, iyadoo la warinayo in nidaamkaasi uu howlgab noqday qeyb badan oo ka mid ah? Warbixin amuurtaas la xiriirta ayaan diiradda saari doonaa. Qoyska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa la warinayaa in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu dalbaday in qayb ka mid a qoyskiisa iyo carruurtiisa laga soo daadgureeyo gudaha magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv, sida xogta ay sheegayso, kuwaasoo ku go'doonsan toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Tel Aviv. Sidoo kale, waxa aynu eegi doonaa xogta sheegaysa in Ayatullah Cali Khamenei, oo ah wadaadka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, inuu qaatay go'aan ah in Iiraan ay u jeesato dagaal toos ah oo lala galo Israa'iil iyo xulafadooda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan diiradda saarayna ee soo dhawaada. Aynu ku bilownee, saacad yar uun ka hor gantaalada nooca hypersonic ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku hoobtay xarumaha milatariga iyo kuwa muqaabaraadka ah ee Mossad ee magaalada Tel Aviv, waxaana la sheegayaa in khasaare lixaad leh ay ka dhasheen duqeymaha Iiraan ay ku bartilmaameysatay xarumahaasi. Macluumaadka ayaa tibaaxaya in khasaaraha uu gaaray qaybo badan oo ka mid ah dhulka Israa'iil, iyadoo sidoo kale ay burbureen xarumahan sida gaarka ah loogu adeegayay Mossad iyo xarumaha milatariga. Khasaaraha ka dhashay ayaa kor u dhaafaya ilaa 240 qof oo dhaawac ahaan loo jiifiyey cisbitaallo ku yaala magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka dhaca dhinaca koonfureed ee gudaha dhulka Israa'iil xoogga ku haysato. Waxaana macluumaadka intaas ay ku darayaan in nidaamyada difaaca Iron Dome ay fashilmeen kadib markii maanta barqinimadii ay Iiraan u suura gashay inay gantaalo ku asqeyso dhul badan oo ka mid ah kan Israa'iil ay xoogga ku haysato. Duqeymaha ay qaaday Iiraan ayaa subaxnimadii maanta waxa ay ku dhaceen dhowr xarumood oo ay qayb ka tahay xarunta dijitaalka Mossadka Israa'iil, oo ah xarunta ugu muhiimsan ee muqaabaraadka, goobta milatariga iyo sidoo kale cisbitaal lagu dabiibo ciidamada milatariga ee kusoo dhaawacma duqeymaha ka socda iyo dagaalka ku holcaya dhulka marinka Gaza. Markana, sidee ayay Iiraan ugu suurta gashay inay gudaha u gasho nidaamka difaaca hawada sare ee la yidhahdo Iron Dome iyo kii Maraykanku uu geeyey gudaha Israa'iil ee THAAD? Warbixin lagu baahiyey TV-ga Aljaziira ayaa muujinaysa xaaladan oo ah mid walaacsan oo Iiraan ay ku tilmaamtay inay guul taariikhiya xaqiijisay toddobaad gudahood, tan iyo markii Jumcihii la xaqiijiyey in la bartilmaameysaday xarumaha barnaamijka nucleerka ee Iiraan iyo saraakiil muhiim ahaa oo ay ku jireen seynisyahano. Wixii xilligaas ka dambeeyey, Iiraan ayaa qaadatay go'aan halis ah oo ku saabsan inay duqeymo ka geysto gudaha dhulka Israa'iil. Nidaamyada difaaca ee la yidhaahdo Iron Dome iyo kii THAAD ee Maraykanku uu geeyey gudaha Israa'iil ayaa fashilmay, waxaana la sheegayaa in nidaamka Iron Dome uu qaban karin wax ka badan 35 sawaariikh ah, iyadoo la sheegayo in gantaalada nooca balastiga iyo kuwa hypersonic ee Iiraan ay gudaha si guul leh ugu gudbeen waa magaalooyinka ku yaala gudaha Israa'iil wax ka badan toddobaad. Duqeymaha Iiraan ay geysatay ayaa ku dhacay xarumo muhiim ah sida kaabayaasha xarumaha milatariga, kuwa sirdoonka iyo sidoo kale xarumaha ay sida gaarka ah ugu adeegaan Mossadka Israa'iil. Khasaaraha ka dhashay ayaa la sheegay in uu laba jibaar ka badan yahay kii Israa'iil ay ka geysatay Jumcihii lasoo dhaafay gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhaawaca iyo waxyeelada gaartay gudaha Israa'iil ayaa la sheegayaa inay kor u dhaafayso in ka badan 240 ruux oo ay ku jiraan xubno ka tirsan milatariga, waxaana la sheegayaa inay xogta dhimashada ay ka badan tahay tirada dhaawacyada, inkastoo aan la xaqiijin karin. Qaar ka mid a duqeymaha Iiraan ay ku garaacday xarumaha muhiimka ah ayaa waxaa ka mid ah xarunta kaydka ugu muhiimsan ee Tel Aviv ee la yidhaahdo Khayriya iyo xarunta kale ee ka shaqaysa nidaamka la socodka howlaha milatariga.
Iyo xarumo kale oo ay ku jiraan goobo milatariga sida gaarka ah loogu carbiyo ee ku yaala Tel Aviv. Mossad ayaa muujinaysa in ay guulo taariikhiya dhankeeda xaqiijisay kadib markii nidaamka howlgallada ee dibadda ee Mossad ay ku guulaysteen inay gudaha u galaan Tehraan si ay u xooraamiyaan xogta sheegaysa halka ay ku sugan yihiin saraakiisha muhiimka ah ee milatariga iyo kuwa sirdoonka ee Iiraan. Inkastoo Iiraan eedeemahan ay iska fogeysay, haddana waxaa soo baxaya awoodda ee Israa'iil inay weeqantay maalmihii lasoo dhaafay kadib markii Iiraan ay bartilmaameysatay goobo si gaar ah ammaankooda loo adkeeyo oo ay ku rakiban yihiin nidaamyada difaaca Iron Dome. Fashilka ku yimid nidaamka difaaca Iron Dome ee Israa'iil ayaa loo arkaa in ay weeqi karto awoodda dhinaca hawada ee Israa'iil, taasoo ka mid ah waxyaabaha ay sida gaarka ah Israa'iil ugu faanto dunida inteeda kale. Iron Dome waa nidaam difaaceed udubdhaxaad u ah hawada sare ee Israa'iil, kaas oo hawada ku burburin kara in ka badan 50 gantaal wax ka yar 3 daqiiqo, taasoo ka dhiga nidaamka difaaca ee ugu horumarsan caalamka oo idil. Markana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegayaa in uu dalbaday in qayb ka mida qoyskiisa iyo carruurtiisa laga soo daadgurayo gudaha magaalada Tel Aviv, sida ay xogta sheegayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la warinayaa in uu si gaara u dalbaday in diyaarad qaasa lagu soo qaado qayb ka mid a carruurtiisa oo la sheegay inay ku go'doomeen magaalada Tel Aviv. Inkastoo xogta aan si rasmiya loo xaqiijin karin, waxaa la sheegayaa in saddex uu caruur oo ka mid ah qoyska Netanyahu ay ku xaniban yihiin magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv, waxaana Netanyahu uu dalbanayaa in carruurtiisa si toosa loo geeyo gudaha magaalada caasimadda u ah waddanka Griiga ee Athens, halkaas oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu Benjamin Netanyahu magangelyo ahaan u joogay. Ugu dambeyntiina, odayga ugu weyn Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa wacad ku maray inuu qaadayo tallaabo dhalin karta in dalweynaha ama adduunweynaha. Ugu dambeyntiina, odayga ugu weyn Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa ku hanjabay inuu qaadayo tallaabo dhalin karta in dunida mar kale ay gasho dagaal weyne saddexaad oo dunida ah. Hadalka Khumeyni ayaa ku soo aadaya xili maalinkii shalay ahayd la sheegay inay Israa'iil bartilmaameysatay goob uu Ayatullah Cali Khumeyni kula hadlayay cutubyo ka tirsan milatariga iyo sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Ayatullah Cali Khumeyni, oo ah wadaadka ugu weyn ee leh talada ama go-aanka ugu dambeeya ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ayaa sheegay in dalkiisa uu difaacanayo islamarkaana uu qaadayo tallaabooyin culus oo milatari haddii Israa'iil iyo Maraykanku ay sii wadaan daandaansiga ay ku hayaan dhulka Iiraan. Iiraan marka si gaar ah loo fiiriyo waxay ku taalaa marin muhiim ah, gaar ahaan marinkaas waxaa mara marinka la yidhaahdo ama marin biyoodka Hormuz, halkaas oo ay isticmaalaan wax ka badan maraakiibta ugu muhiimsan ee adduunyada ay qaada shixnadaha shidaalka, iyada oo marinkaasna uu ku yaalo ama laga soo saaro shidaalka caalamka 20%. Istaraatiijiyaddaas ee Iiraan ku taalo ayaa suuragal ah in Maraykanka iyo Israa'il ay si gaar ah ugu loolamaan inay wiiqaan awoodda Iiraan ay ku leedahay gobolka ama Bariga Dhexe, iyadoo Ayatullah Cali Khumeyni hogaamiyaasha ugu waaweyn Khaliijka uu u diray fariin ah haddii waxyeelo la gaarsiiyo nidaamka iyo difaacyada guud ee Iiraan ama Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan inay qaadayaan tallaabo culus oo dhaawici karta dalalka Khaliijka. Waxaana Khaliijka uu ku booriyey in ay ka waantoobaan u adeegidda danaha shisheeye. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraynaa macluumaadka wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. La soco wixii soo kordha oo ku saabsan duqeymaha iyo sidoo kale hadallada ay warbaahinta isu marinayaan wadamada dagaalka ama dirirta uu ka dhexeeyo ee Iiraan iyo Israa'iil.